Sareheeda iyo kulan laygu siimiyo soonaha madowgashe sawdkaygu sheeg. In sareheeda iyo kulan laygu siimiyo soonaha madowgashe sawdkaygu sheeg. Saamiga dunyadee suntane buuxa iyo sarsarada libohoyan saqaf maagana. Saamiga dunyadee suntane buuxa iyo sarsarada libohoyan saqaf maagana. Waxsiyadoho dalkani ku sifoobaha jiro shacab samaha jecel ana loo siihiyey dhaxal. Oo naftay.
Reer Dhadhaab saad ogtahan, waxyaalo badan baa la sheegayay, midna been may noqoni, midna way rumooyi. Midda rumooyadaysa oo dhabta ah oo aan shakhsiyan oo aan mas'uulka aan sheegaya, sidaad ogtihiin musharax baan ahaa 4 sana lasoo dhaafay. Marka insha Allah Ilaahay hadduu ka raali noqdo, musharax baan ahay taariikh 8 bishii 8aad 2017. Insha Allah waxaan ku taaganahay xisbiga Jubilee, madaxweynaheeda waa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta. Reer Dhadhaabow waa shay qaali ah, aana ka bixi karin, aan awoodi karin, aana maaragtay makoso dambe aana samayn karin, macaarad ma geli karno. Insha Allah Ilaahay hadduu ka raali noqdo, maxaan rabnaa codsiga aan bixinno inuu noqdo mid aan dad kula xisaabtami karno. Waddankan canshuurtan iyo dhaqaalahan iyo wax walba la bixinayo inaan ka mid noqonno, la xisaabtamno, wadadahan loo dhiso, isbitaalahan loo dhiso, caafimaadkan loo sameeyo. Marka insha Allah taasna ma samayni karno anigoo fursad haysanin. Fursaddaas maxay tahay? Dowladda inaan biidnillaahi kariim ka qayb galno. Waxyaalaha la qabtay oo ummadda la siiyey oo shicibka ay u leeyihiin, laazim ay yihiin in loo sameeyo, ka mid ah caafimaadka, iskoolaha, jidadka, kibaanaha la bixinayo, shaqada la siinayo. Marka maxay naga codsan rabaa reer Dhadhaabow, Ilaahay hadduu karaahi ka raali noqdo, inay wax kale lii sheegin, wax kale laga dhacsinin. Kibaandhaha had aad qaadateen reer Dhadhaabow waad gadateen, lacag baa kala baxdeen. Insha Allah Ilaahay hadduu ka raali noqdo, 6da bilood u horay nin sijuui ama waddankan u dhashay oo xaq u leh fara qaxooti kuma jiraayo biidnillaahi kariim. Taas aniga waajib. Number 2, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ma ahan keli inaan dhahno faraha qaxootigaan bixinaynaa oo aan maaragtay inta keenno dad la raacaynin. Markii Modikaari warqadaha la gudbo, ruux aan mas'uuliyad iska saaraynin uu dhahayo aniga xisbigii waan gutay, waajibkeeda waan gutay. Waajib maaha. Waajib maxay saaran tahay ruuxa waddanka ku dhashay oo xaq u leh oo qaxootiga si labaad u galay inay noqoto raashin uu ku qaato ama qurbo uu ku aado. Maxaan ka dhadhacsiinaya insha Allah daawo waa waajibi saaran, waa shaqaalaan ahay, codsigiinayaan meesha ku tegi karaa oo wax ugu qaban karaa insha Allah. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, maxaan inaga codsanaya wiilkiinaan ahay, islaam walbo, hooyo walbo, gabar walbo wiil baa la dhashay, way dhashay, way dhali insha Allah. Midda labaad, Dadaab constituency waa 1468 kilometer square. Waa nasiib darri hal nin aan weyno dowladda sare laga qoro oo ambassador ha noqdo, directors ha noqdaan, administrators ha noqdaan, principals ha noqdaan, oo laga qoro Dadaab constituency ma jirin. Waa nasiib dari, madax darina ma haynin, nasiib dari ba ahayd. Ilaahay laakiin wuuna jecel yahay, fursad baan leenahay inaan ku bedelano taarikh 8 bishii 8aad 2017-ka biidnillahi kariim. Middaas waa mid. Dadaab wiilal karti leh oo wax barteen oo cilmi leh yaa joogaan oo aan maaragtay jaamacado heleen oo waddankan scholarship hal nin Dadaab constituency ilaa hadda ka imaaday oo scholarship bilaash ku helay ma jirto, ha noqoto Uganda, ha noqoto.
Fursaddii maxaa rabaa insha Allah inaad siisaan aan waxay nagu qabto, Ilaahay hadduu ka raalli noqdana ay la xisaabtantaan wixii maaragtay aan qabto oo xaq iyo cadaalada lagu siiyo, wixii aan qaban waayana ilii sheego waxaan waad qaban waysay, waa nasiib dari, fursad kuma siinayno. Wiil da'yar baan ahay, inaad ii hiilisaan baan rabaa insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Haddaad fursad ii siisaan, Ilaahay maxaan insha Allah balan la gelayaa inaan maaragtay cadaalad dari aana ku dhaqanaynin, qabiil aan ku dhisnayn. Waxaa markhaati iina ah meeshaan ka dhashay, dadkii waalidkay yaad taqaantiin, haddiina aqaanuna insha Allah waad baran doontaan. Qabiil kuma dhisni, nin dhalinyaro oo Dhadhaab u soo kacay oo aaminsan inuu waxqabadkiisa wax leedahay yaan aaminsanahay. Insha Allah fursadda siiya, waan isku imaan doonaa maadaama maanta ay ahayd arrintan aan u dhigay dhalinyarada. Nin siyaasi baan nahay, arrintan kama maarmi karno, way nagu qasbta inaan ka hadalna insha Allah biidnillaahi kariim. Waan soo noqoni, meeshaan shaqo ka codsanayo waa ininka, dadka aan rabo inaad shaqo isiisaan waa ininka. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, 2 usbuuc kadib waan soo noqoni, waa inii imaani, waa ina la tashani. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, annaga nafteena waan isku noqonaynaa, fursad baan isa siinaynaa. Xaq iyo cadaalad hadday dhici weyso, Dowdaawa waan ogahay mar walba xaqa ku dhisantiin, inaad ii hilisaan oo xaq aad markhaati ka noqotaan yaan doonaya insha Allah.
Amadow gaashe sawdkaygu sheeg. Saamiga dunyadahee suntaane buuxa iyo sarsarada libohoyan saqaf maagana. Saamiga dunyadahee suntaane buuxa iyo sarsarada libohoyan saqaf maagana. Waxsiyadoho dalkani kusii.